May ahayn maanta inaa isla soo hortaagtaan shacabka Somaliland war saxaafadeed Kulmiye ka soo baxay oo maxaabiis ka hadlaya. May ahayn runtii. Kulmiyo xishood oo qarankan ka xishood oo ha hor imaninoo ha ka hadlina, weliba maxaabiis iyo dal maqal midna ha ka hadlina. Raggaa dabka ku shubteen oo gacanta qabaayilka geliseen ee boqolaalka ah ee maxaabiista maanta u ah, 25-kii la kala iibsaday ee ictiraafka la kala siistay ee Xamar laga dejiyey ee maatada ahaa ee dumarku ku jiray, bermageydada ah ee kuwa wiljeerka lagu riixaya ku jiray. Waxaan idiin sheegayaa Kulmiyow, maxaabiistii Xamar ka timi waxa hoos loogu dhigay idinku garan maysaan idiin sheegaya. Waxaa halkanaan maanta doonayaa inaan laba erey ka idhaahdo ama saddex erey aan ka idhaahdo. Marka ugu horeysa, waxaan gobaadinayaa ama hambalyo u dirayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha qaranka. Waxaan gobaadin iyo weliba dheeraad la socdo aan isna u dirayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baan isagana u dirayaa gobaadinta ugu weyn. Waxaan gaar ugu gobaadinayaa guushii iyo magacii iyo maamuuskii uu ka soo hooyey qaramayntii Somaliland iyo nabadayntii gobollada bariga. Waxaan odhan karaa waa mudan yahay in meel kasta oo la joogo la siiyo mudnaanta iyo sharafta iyo bilad geesi in la guddoonsiiyo wuu mudan yahay madaxweyne ku-xigeenku. Waxaan kale oo salaamaya tiimkiisana la shaqaynayaan meesha ka maqlinaysa wasiiradaha. Waxaan iyana gobaadinayaa dad gobollada bariga, Sanaag, Sool iyo Togdheer, oo dadka deegaankaas ka soo jeedaa ay markii hore ku bahoobeen ciidanka madaniga iyo difaaca qaranka, markii dambena ay qarannimo u dhaqaaqeen. Iyagana waan gobaadinayaa. Aad iyo aad iyo aad ayay u farxad gelinaysaa dadka reer Somaliland ee Somaliland jecel wixii dhulkaa ka dhacay ee qaramaynta ahaa. Waxaan kaloo iyana aan halkan doonaya inaan uga farriin uga diro go'aankii ka soo baxay Ceel Afweyn ee nabadeynta ahaa. Ilahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu go'aankaasi noqdo go'aan midho dhala oo go'aan dambe aanu ka dambayn, labadaa beelood ee walaalaha ana nabad ku waaraan, nabad ku wada deganaadaan, nabad ku wada daaqaan, nabad ku wada ceeshaan, tolkii sidii ay ahaan jireen iyo wanaaggoodii inuu Ilaahay ku soo celiyo ayaanu iyagana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala. Cid kasta oo ka geysatay halkaa nabadaynta Ceel Afweyn waanu soo dhoweynaynaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan doonayna kelmad yar ka idhaahdo clip yar aan shalay dhegaystay oo ahaa war-saxaafadeed ka soo baxay xusbiga Kulmiye. Runtii xalay tub arrintaas yacni marka aan dhegaystay aad iyo aad baan uga seexan kari weyney. War-saxaafadeedkii Kulmiye waxaa ka muuqatay madhnaan inay dalka gebigoodaba ka madhan yihiin. Warileyn dadkan waxaa qarinayey dowladnimadii ay gacanta ku hayeen baa qarinaysay. Waxay dhaleecayn u soo jeedinayeen xukuumadda oo ay ku dhaleecaynayeen maxaabiistii la soo daayey, iyaga oo leh maxaabiis baa la qariyey, arrintoodii baa hoos loo dhigay. Waxaan idin leeyahay, waxaa ka madhan tihiin dhaqanka iyo bini aadanka shucuurtiisa iyo dhismahoodaad ka madhan tihiin. May ahayn maanta inaad isla soo hortaagtaan shacabka Somaliland war saxaafadeed Kulmiye ka soo baxay oo maxaabiis ka hadlaya. May ahayn runtii. Raggaa dabka ku shubteen oo gacanta qabaayilka geliseen ee boqolaalka ah ee maxaabiista maanta u ah, 25-kii la kala iibsaday ee ictiraafka la kala siistay ee Xamar laga dejiyey ee maatada ahaa ee dumarku ku jiray, bermageydada ah ee kuwa wiljeerka lagu riixaya ku jiray ayaa istiraadeen wax ka daya Kulmiyow. Waxaan idin leeyahay, war shacabka ka xishoodoo dhuunta raggaa dab ku shubteen dabka ee maanta maxaabiista ugu xidhan, reerreerka ugu xidhan, inta laga soo gurayo jeelasha laga soo gurayo. Waxaan leedahay xishooda oo ka xishooda ummadda oo maxaabiista ka hadlina. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisa waanu ku gobaadinaynaa inay sii daayeen maxaabiistii Puntland ka xidhnayd ee halkaa gurmudka markii hore Laascaanood ku timi ee laga soo qabtay.
Waa arrin gobolnimo leh. Sidaa si la eg Puntland na waa dad goba, waanu ku hambalyaynaynaa inay dadkii u xidhnaa si wacanna ula dhaqmeen, si wacanna u soo daayeen, oo ay maanta dadkoodii ay la joogaan. Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyow, maxaabiistii Xamar ka timi waxa hoos loogu dhigay idinku garan maysaan. Idiin sheegaya, waxaa la ilaalinayey kuwa ku xidhan gacanta Laascaanood ku jira ayaa shucuurtooda la ilaalinayey, mooralkooda la ilaalinayey, inaan mooralkooda hoos u dhicin, inaanay xumaan, inaanay dareemin dabaaldeg, shucuurtooda iyo niyaddoodu aanay niyad jabin ayaa loo joojiyey oo aan xaflad loo samayn. Saraakiisheennii baa jeel ku jirta, dhallinyaradeenii baa jeelal ku xidhan. Inta laga soo daynayo oo laga soo saarayo, Kulmiyo xishood oo qarankan ka xishood oo ha hor imanino, ha ka hadlina weliba maxaabiis iyo dal maqan midna ha ka hadlina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu dardargeliyo sidii maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood loo soo dayn lahaa oo si nabada loogu soo dayn lahaa, oo kuwa halka ku xidhan ee iyaga ka xidhan iyagana loo sii dayn lahaayo. Maaha qiimo ma samaynayso maxbuus Soomaali u xidhan oo waliba isku hayba oo isku reera, qiimo ay samaynaysaa ma jirto. Isagana madaxweynaha waanu ka codsanaynaa haddaanu nahay weliba gobollada bariga. Waxaanu leenahay gogoshii dedeji, ciddii gogosha diiddaa waa yeelkadeed. Maxaabiistaas iyo kuwa halka joogaba siday dadkoodii ula midoobi lahaayeen oo loo soo dayn lahaa, wax kasta oo kugu kacaysa iyo qiimo kasta ay kugu kacayso ku dhaqaaq baanu ku leenahay. Isla soo hortaagtaan shacabka Somaliland war saxaafadeed Kulmiye ka soo baxay oo maxaabiis ka hadlaya may ahayn runtii. Raggaa dabka ku shubteen oo gacanta qabaayilka geliseen ee boqolaalka ah ee maxaabiista maanta u ah, 25kii la kala iibsaday ee ictiraafka la kala siistay ee Xamar laga dejiyey ee maatada ahaa ee dumarku ku jiray, bermageydada ah ee kuwa wiljeerka lagu riixaya ku jiray ayaa istiraadeen wax ka daya. Kulmiyow, waxaan idin leeyahay, war shacabka ka xishoodoo dhuunta. Raggaa dab ku shubteen dabka ee maanta maxaabiista ugu xidhan, reerreerka ugu xidhan, inta laga soo gurayo jeelasha laga soo gurayo, waxaan leedahay xishooda oo ka xishooda ummadda oo maxaabiista ka hadlina. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo tiimkiisa waanu ku gobaadinaynaa inay sii daayeen maxaabiistii Puntland ka xidhnayd ee halkaa gurmudka markii hore Laascaanood ku timi ee laga soo qabtay. Waa arrin gobolnimo leh. Sidaa si la eg Puntland na waa dad goba, waanu ku hambalyaynaynaa inay dadkii u xidhnaa si wacanna ula dhaqmeen, si wacanna u soo daayeen, oo ay maanta dadkoodii ay la joogaan. Waxaan idiin sheegayaa, Kulmiyow, maxaabiistii Xamar ka timi waxa hoos loogu dhigay idinku garan maysaan. Idiin sheegaya, waxaa la ilaalinayey kuwa ku xidhan gacanta Laascaanood ku jira ayaa shucuurtooda la ilaalinayey, mooralkooda la ilaalinayey, inaan mooralkooda hoos u dhicin, inaanay xumaan, inaanay dareemin dabaaldeg, shucuurtooda iyo niyaddoodu aanay niyad jabin ayaa loo joojiyey oo aan xaflad loo samayn. Saraakiisheennii baa jeel ku jirta, dhallinyaradeenii baa jeelal ku xidhan. Inta laga soo daynayo oo laga soo saarayo, Kulmiyo xishood oo qarankan ka xishood oo ha hor imanino, ha ka hadlina weliba maxaabiis iyo dal maqan midna ha ka hadlina. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inuu dardargeliyo sidii maxaabiistaa ku xidhan Laascaanood loo soo dayn lahaa oo si nabada loogu soo dayn lahaa, oo kuwa halka ku xidhan ee iyaga ka xidhan iyagana loo sii dayn lahaayo. Maaha qiimo ma samaynayso maxbuus Soomaali u xidhan oo waliba isku hayba oo isku reera, qiimo ay samaynaysaa ma jirto. Isagana madaxweynaha waanu ka codsanaynaa haddaanu nahay weliba gobollada bariga. Waxaanu leenahay gogoshii dedeji, ciddii gogosha diiddaa waa yeelkadeed. Maxaabiistaas iyo kuwa halka joogaba siday dadkoodii ula midoobi lahaayeen oo loo soo dayn lahaa, wax kasta oo kugu kacaysa iyo qiimo kasta ay kugu kacayso ku dhaqaaq baanu ku leenahay, baanu kaa codsanaynaa, waananu kugu garab taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.